Waa idin salaam, saaxiibayaal. Maanta waxaan duubayaa barnaamij ah guryaha Jijiga imse ayaa lagu kireeyaa. Barnaamij noocaas ayaan wadaa ee daawasho wanaagsan. Hadday tahay markii warsan soo booqatay, muuqaalka like garee, videogana noo share garee, channelka subscribe noo saar. Aad baad mahadsantahay.
Miyaa udug leh sida ubaxa alaylahe xeel dheer ebo mahada ay hidantenana lababuliye alamagane la ururiye umadu walala.
Hadda, saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay xaafadihii uu ku yaallay gurigu. Xaafadaha uu gurigu ku yaallo waa xaafadaha Jigjiga University dhabarkooda ah. Deerka jaamacadda meesha ku dhammaado manaariyaaga inta aan la gaarin ayuu ku yaallaa gurigu. Xaafadahani aad bay qaali u yihiin oo carradooda oo fiican awgeed, saas darteed ayay qaali u yihiin. Hadda booskan bannaan oo kale, tusaale ahaan booskaa bannaan intaad aragtaan oo kale, qiyaastii wuxuu noqonayaa 4 milyan meelahaas dolar ahaanna hoosna iisoo dhigi doonaa. Hadda gurigu waan soo gaadhay oo gurigu waa kan.
Umadu walala madaxarimisa shaqaale ordi.
Hadda, saaxiib yaal, guriga ayaan soo gaadhnay oo gudaha ayaan u galanaa. Daarad aad iyo aad u weyn buu leeyahay gurigu, oo daaraddiisu baarkina xataa way leedahay. Baarkin hadda wuxuu qaadayaa almost ilaa laba gaadhi wuu kuu qaadayaa oo isdaba gashatid. Albaabkiisina waa kan. Halkan service buu ku leeyahay, jikadii iyo laba qol oo kale, saddex qol oo service ahaan kugu taalla. Baarkinkiisa waxay leedahay oo kale meel yar oo habeenkii lagu caweysimo ama afurka oo kale, Ramadaanta markay gaadho meesha laska fadhiisan lahaa, lagu sheekaysan lahaa ayay leedahay. Oo halkan waxay tahay meeshii ay faamilku afurka iyo maqribkii oo kale markii caweysanka oo kale noqoto lagu caweysmi lahaa ama lagu sheekaysan lahaa weyaan. Halkani saasaa loo qaabeeyey. Marka gurigu waa guri aad loogu faryeeraystay. Gudahaan u galanaa iminkana, la socod wanaagsan.
Umadu walala madaxarimisa shaqaale ordi alaylahe xeeldheer.
Hadda, saaxiib yaal, guriga waxaan taaganahay baradadiisii ama meeshii u horreysay laga soo gelayay. Baradada inta la eg buu leeyahay, baradadiisu aad bay u weyn tahay. Oo halkan waxaa kasoo dhex muuqda daahiyihii guriga. Qolkan ugu soo horreeya waxaa laga yaabaa inuu qolkan yahay fadhiga oo kale. Hadda guriga gudihiisa ayaan galanaa oo jiifka iyo fadhigiisa waa isla soo arkaynaa. In hadda qolkan ugu soo horreeya ayaan galanaa. Qolkan ugu soo horreeya waa qol yar oo isagoo fadhi ah. Saad aragtaanba, qiyaastii almost 4 mitir weeyaan gurigani. Hadda wuxuu noqon karaa qolkani 4 mitir. Saaxiib yaal, gudaha ayaan usi galanaa oo waxaan wada ogaan doonaa inta qol ay yihiin, waxay ka kooban yihiin. Hadda kana kan iyo kaas waxba kuma kala duwana oo waa isku midun. Kan kale hadda soo bannaan isaguna. Wow, gurigani waa fadhigii. Saad aragtaan, gurigan waa guri gogolan oo hawshiis diyaar kuugu tahay, fadhigaagii iyo howlahaaga o dhanba ay kugu diyaarsan yihiin. Saad aragtaan, saaxiib yaal, gurigu aad buu diyaarsan yahay, waana gacantii dambe. Guryahani aad bay u sharaxan yihiin. Halkan waxaa loogu talagalay TV-gii. Halkan waa qaybta TV loogu talagalay, hadda uu ka maqan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Talaajadii baa taalla halkan iyadana. Talaajadii baa ku diyaarsan, walow oo la degan yahay xaafadda. Hadda talaajadaasaan furi gaaray. Hadda gurigan aan galayno waa jiifkii. Maasha Allah, gurigan waa jiifkii, aad buu qurux badan yahay. Halkan waa kabarkii dharka lagu guranayay. Sariirtiisa waa aragta inta leeg tahay, kabarka alaabtiisii kale, daaqad yar iyo kule halkan. Halkan musqushii baa diyaar ku ah, musqul caalami, heer caalamiya oo VIP ah ayaa halkan diyaar kugu ah. Wow, saad aragtaan, saaxiib, haddan waa musqushii xaafadda. Xaafad musqusheedii baan soo galnay. Musqushani aad bay u diyaarsan tahay oo batano casriya, saacad iyo waxbay leedahay. Guriga musqushiisuna waa meel aad iyo aad loo diyaariyey. Hataa waxay leedahay qaboojiyihii iyo kuleelyihii labadaba way leedahay.
Wow, gurigan suu u diyaarsan yahay lagama sheekeyn karo. Waa guri 100% lagu farayareystay, maasha Allah. Saaxiib yaal, halkan kalena qol baa diyaar kugu ah, halkaana qol kalaa ku diyaarsan. Saaxiib yaal, gurigan aad buu u diyaarsan yahay. Waa guri 100% qurux badan, aad iyo aad buu u qurux badan gurigan. Haddaba guriga sida u quruxda badan waxaa la yidhahdaa Gembis. Magaalada Jigjiga waxaa looga yaqaanaa Gembis. Gurigan qiimihiisu wuxuu noqon karaa 70,000 dollar ahaan. Waxay noqotana hoostan ay kusoo qori doonaa. Aad iyo aad buu gurigan u qurux badan yahay, maasha Allah.
Umad walala wala walala madaxarimisa waliba shaqaale ordi ohol ordi alla ilahe xildeer ebo mahad.
Hadda saaxiib yaal, muuqaalka muhiimadda ugu weyn aan maanta ka lahaa intaas ahayd, inaad ogaataan guryaha Jigjiga qiimahooda iyo waxa lagu kireeyo. Marka guryo kaloo ka jaban ba way jiraan oo suuqa una uga dhow. Hadda kan wuxuu ka soo fog yahay suuqa, aad iyo aad buu uga soo fog yahay, oo gurigani uu ka soo baxsan yahay suuqii manaariyaaga meesha laga soo geli weyn magaalada ama keelaaga laga soo geli magaalada ayuu ku yaalaa, jaamacadda dhabarkeeda. Marka hadda muuqaalkeena waan iska soo gabagabaysan doonaa. Waxaan soo gaarnay goobihii ugu dambeysay ee muuqaalka. Haddii aad u baahan tihiin inaad gurigan, hadda inkastoo la degan yahay, haddii aad u baahan tihiin inaad gurigan oo kale aad heshaan, contactska waxaan kusoo dhigi doonaa xagga dambe lambarkiisa. Muuqaalkana nin maanta dhan kaamirada ii hayay ayaan idinku tusi doonaa. Cameraman, soo dhow.
Maanta dhan ninkan kamaradaan u hayay, muuqaalkan quruxda badanna anaa soo gudbiyey, xaq anaa u leh. Waxa weeyaan muuqaalka waad soo xidhaan u malaynaya, waad soo gabagaysay, dadka waad soo wadan tusnay meesha.
Ahey.
Marka waxa weeyaan muuqaalo kale oo xiisalana waan idiin soo wadnaa hadduu la yidhaahdo. Channelka subscribe saara. 6000 buu hadda caaw gelayaaba, 6000 baan u malaynaya saan arkayey. Waxa weeyaan muuqaalka markaan soo dhigna 10,000 hadduu la yidhaahdo ku cumaamada.
Far baa ii taagan.
Barnaamijyada aad jeceshiin ninkan in idiin soo gudbiyana commentiga kusoo camira, waxaad tirahdaa waxaa soo duub.
Far baa ii taagan, Deeqow.
Hay.
Waxba igama dhintaan.
Hay.
Ballanqaad baa jira aad samaysay.
Hay.
Ballanqaadkaad samaysay.
Hay, weli waxba weli maan haya dee, laakiin.
Waxba ma hayo soma?
Ha.
Waxba ma arag. Asxaabta qaaliga, ninkan ballanqaad buu sameeyey.
Weli waxba ma arag. Hay.
Ballanqaadkii uu sameeyey. Horta ninkan aan idinka sheekay, ninkan waa caajistow.
Hay.
Muuqaalku ballanqaadkii uu sameeyey keegan ka soo hordhigaya, kana ka soo horeeya.
Hay. May intaad yar sugtid asxaabta si waxa weeyaan laga yaabaa inay ku gaarsiiyaan 10,000 kune.
Hay. Ballanqaadka hore ha arkaan.
Muuqaalkii markaan soo fasaxo.
Haye.
Ballanqaadka markay arkaan muuqaalkana soo dhig.
Waan ka waxoogaa yar baa kaa dambeynaya.
In yar iga dambe, haa.
Diyaar weeyaan.
Saasan goolaa kamaradaas dhaafin.
Ninkan ballanqaadku qaaday waxay tahay inuu Osmo Pocket 3 u gadaya haddaan 10,000 aan ku galo.
Kamarad yacnihii vlogga ugu fiican Osmada, dadku waxay iska moodayaan dadka yacnihii aan wax duubin wax la cuno moogtahay. Kamarada vlogyada lagu duubo nooceeda ugu fiican ayaan waxa weeye ninkan u ballan qaaday 10,000 haddii la gaarsiiyo.
Osmo Pocket 3.
Aad baan idiin salaamaynaa. Muuqaalka halkan aan kusoo xidhi doonaa hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, channelka subscribe saar, commentigana muuqaalka xiga ee jeclaan lahayd in lagu soo xigsiyo ku xigsi, share iyo waxa kale ee adigu aad jeclaysatana noo raacay.
Muuqaalka la Aad aad waad mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Ilahe xildheer ibo.